Guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay booqdeen Tiyaatarka Qaranka, halkaasi oo ay ka socotay munaasabad lagu soo bandhigayay dhallinyaro ka mid ahayd maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la baray qalabka iyo garaacista myuusiga. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Qaranka Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa sheegay in fikirkani uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ahayd in la baro xirfado kala duwan dhallinyarada ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho. Arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in iyagana ay suuro geliyeen oo uu dhaqan galay fikirkii madaxweynaha dalka, waxaana uu sheegay maanta midhaheeda inay yihiin dhallinyaradan halkan lagu soo bandhigay, kuwaasi oo la baray qalabka iyo garaacista myuusiga.
Mashruucan haddaan backgroundkiisa kaga sheekeeyo, mashruuc waxaa uu fakeray oo maskaxdeeda iyo fikirkeeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Asagaa ii yeeray, asagaa ii fikirka ii keenay oo yidhi: "Waxaan rabnaa, mashruucaas ma fulin karnaa oo dhallinyarada halkan xabsiga ku jirta wax ma bari karnaa?"
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa isaguna waxa uu sheegay in dowladdu ay dhiirigelinayso dhallinyarada myuusiga lagu baray xabsiga dhexe ee Muqdisho, taasoo ka dhigan in qof weliba oo ka soo baxaya xabsiyada dalka uu noqdo qof aqoon leh.
Runtii waxaa sidaa uu Bashiir sheegay, waxaan aada ugu faraxsannahay maanta in halkan Tiyaatarka Qaranka aan weli furnayn, laakiin aanu quruxda uu leeyahay iyo baahida aanu qabno awgiis marmarka qaarkood waxyaalaha tijaabada ku samayno, inaanu maanta ku daawanno kooxdan orkestraha qaranka oo sidaa la sheegay wax fiican oo aada u fiican aynuu codaynayna tusay.
Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu noqday goob wax lagu baro dadka ku jira xabsiyada, iyada oo ay ka soo baxaan dad aqoon leh, kuwaasi oo hela xirfado kala duwan iyo macallimiin wax ku bara gudaha xabsiga, taasoo ka dhigan in qofka dembiilaha ah markii xabsiga uu ka baxayo uu isu bedelo qof aqoon leh oo la jaanqaadi kara bulshada. Dhallinyaradani ayaa waxa ay ka mid yihiin jiilka cusub ee soo baxaya, kuwaasi oo wax badan ku soo kordhin kara fanka Soomaaliyeed, iyada oo fikirka ah dhallinyaradan in la baro qalabka myuusiga iyo garaacistoodaba uu ka yimaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana tan tallaabada ugu muhiimsan ee ay qaadeen kooxda ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo wax badan u soo kordhiyey dhallinyaradaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.